Jaamacadda Golis farceeda magaalada Berbera ayaa munaasabada fura u qabatay saddex kuliyadood oo kala duwan oo aan hore looga dhigi jirin jaamacaddaasi oo ay ku soo kordhisay. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday gobolka iyo degmada Berbera, kaasi oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, arday iyo weliba martisharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacaddaasi Golis ee Berbera, Naasir Cali Shire, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kuliyadahaasi ay soo kordhisay jaamacaddu.
Horta ujeeddada guud ee Golis loo sameeyey waxa ay ahayd runtii in gobolkan ay u adeegto, inay soo saarto aqoon-yahano ka shaqeeya adeegyada gobolkan u baahan yahay, inay soo saarto oo dhammaystirto baahiyaha gobolkani leeyahay, inay meesha ka saarto ee gaar xagga aqoonta. Taasna waxaan qabaa inaan maanta ku tallaabsanay, waxaana taa markhaati ka noqonaysa saddexda kuliyadood ee maanta aan dhisayno oo aan filaayo inay door weyn ka ciyaari doonaan waxbarashada gobolka Saaxil. Waxaan leenahay kuliyadda koowaad, saa la idiin sheegay, waxa waa kuliyadda loo yaqaano HRM, waa wada garanaysaan. Kale waxa weeye arrinta ku saabsan caafimaad. Kuliyadda saddexaad ee ah waxaa loo yaqaano post graduate diploma oo ah in logistics and supply chain management. Waxa aanu bilownay jaamacadda Golis iyadoo digriya. Arday badan oo digriigii qaatay ay yidhi, "War digriigu wuu dheer yahay, watan muxuuha waa 9 semester, annagu digrii waan qaadanay, waxaan doonaya in logistics baran, maxaa noo samaysaa?" Waxaan idhi, waxaan idiin samaynaa mid kooban oo ah maxay ah post graduate diploma oo markaa ka kooban oo keliya 2 semester oo keliya. Dabeedna arday markuu 2 semester qaato oo min 4 bilood, 8 bilood wuu qalin jebinaya. Marka runtii waa saddex baahiyood oo muuqda oo jira. Saas awgeed waxaanu haynaa dhammaan wixii saddexdaa kuliyood ay ku furmayeen, hadday qalab noqoto, hadday kalaasi noqoto, hadday macallimiin noqoto iyo hadday noqoto environment jaamacadeed oo wanaagsan oo adduunka la jaan qaadaysa.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi lagu daahfurayo kuliyadaha cusub ay soo kordhisay jaamacaddu, waxaanay ardaydaasi ay ku dhiirigeliyeen inay ka faa'iidaystaan culumtaasi kala duwan ee jaamacaddu u soo kordhisay.
Waxay naga soo saartay jaamacadda Golis oo u badheedhay in ay halkan ka furto faraceedii ee gobolka Saaxil, degmada Berbera inay ka furto, taasoo fursad u siisay muddo 4 sano gudaheeda in fursad kasta oo shaqo ama ku xidhan digrii ama heer aqooneed ku xidhan in dhallinta reer Berberi ay 99% ay nasiib u yeeshaan. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa.
Noloshu way soconaysaa. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal, waxaa laydinka baahan yahay isqabsi, waxaa laydinka baahan yahay inaad waxaa laydin soo bandhigay aada barataan.
Macallinku intuu kuu sheegaa, waxaa la doonayaa inaad adigu inta kale ku darsato, sii raadsato. Dadaalka adigaa laga rabaa. Macallinku waa tilmaame inuu cilmiga ku siinayaa, inta kalena adigaa la doonaya inaad ku darsato oo dadaasho. Cilmiguma dhammaada, inaad daba gashaa lagaa doonaya. Sidaasaa inoo baranaa.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.